Mu'asasada Alminhaaj ayaa maanta waxa ay si rasmi qalab ugu wareejisay maamulka gobolka Bari iyo weliba taliyaha jeelka magaalada Boosaaso, qalabkaas oo ahaa mid ay farsamada gacanta ku baranayaan maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waa kan mar kale Cabdinaasir Daacad.
Mu'asasada Minhaaj ee dacwadda iyo horumarinta Puntland ayaa maanta ku wareejisay maamulka gobolka Bari iyo sidoo kale taliyaha jeelka Boosaaso qalab loogu talagalay in lagu tababaro maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qalabkan maanta lagu wareejiyey maamulka gobolka iyo sidoo kale taliyaha jeelka Boosaaso ayaa ka koobnaa qalabka lagu sameeyey buloketiga iyo sidoo kale dawaaro iyo sidoo kale qalab kale oo loo isticmaalo dhismayaasha. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee Puntland, Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cabdulla, ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey qalabkan ay maanta ku wareejinayaan maamulka gobolka iyo sidoo kale taliyaha jeelka Boosaaso. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha uu sheegay in qalabkan uu wax weyn ka tari doono sidii xirfado ay ku shaqaystaan loogu samayn lahaa maxaabiista ku xidhan jeelka.
Aan rabnaa inaan insha Allah ku qabanno xafladdan oo ku saabsan inaannu ku wareejin doonno maayarka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ee qalab loogu talagalay xabsiga magaalada Boosaaso, looguna taglay maxaabiista iyo ciidanka asluubtu inay ka wada faa'iidaystaan, laguna tababaro maxaabiista lagu soo xiro xabsigan. Qalabkaas oo ay ka shaqayntiisa iyo hindiisihiisa iyo fududayntiisaba ay lahayd mu'asasada Alminhaaj, ayna ku deeqday jamciyadda Jamciya Shaariqa Alkhayriya, iyadoo ugu deeqday qalab kala ah makiinadda alwaaxda oo u shaqaynaysa ilaa 9 nooc, makiinadda bulukeetiga oo halkii mardhigaysa 5 xabo iyo 12 harqaan. Saddexdaa qayboodba waxaa loogu talagalay inay maxaabiista wax ka tadho sidii loo bari lahaa xirfadaha kala duwan oo ah aqal samaynta, guryo samaynta, alwaaxda iyo wixii la halmaala, iyo tolidda iyo dhisaynarka dharka iyo bulukeetiga iyo fuundinimada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidn illahi alkariim inay wax badan ka bedeli doonto wadciga ay maxaabiistu ku jiraan, ayna bixi doonaan iyagoo xirfad wanaagsan leh. Waana aaminaadda aanu aaminsannahay inay laga maarmaan tahay xabsiyada in lagu soo kordhiyo xirfadaha iyo aqoonta si loo dhaqan celiyo dadka markaas la xukumay ama mutaystay xabsiyada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa dhankiisa ku ammaanay mu'asasada Alminhaaj dadaalka ay markasta ku caawinaysa bulshada Puntland, waxaana si gaara ugu ammaanay guddoomiyaha dadaaladii ugu dambeeyey ee mu'asasadu ay ka qaadatay sidii loogu gurman lahaa dadkii ka soo cararayay dagaalada ka soconaya waddankaasi Yeman.
Bacdasalaan, waxaa sharafnoo ammaantay Ilaahay mahadiis in Jamciyat Minhaaj ay keentay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso qalab isugu jira saddex nooc: makiinaddii samaynaysa bulukeetiga, makiinaddii jeexjeexaysa alwaaxda, iyo qalab wuxuu yahay tayloriska ah oo kharkhaana ah. Waa dhinac ka mid ah waxtar u ah laba arrimood weeye. Mid waxa weeye, maadaama xabsigu uu yahay in dadka xabsiga ku jira la bedelo oo ayan ahayn in la ciqaabo, in la bedelo maskaxiyan iyo cilmiyan iyo hadday ilaahayn maayey maadiyanba, in la bedelo sida ay awal ahaayeen si ka duwan ay ku soo baxaan muddada ay ku jiraaniin, ee ayan ahayn in la ciqaabo keliya. In waxa weeye sababtaasaa keenaysa marka in qalabkaa loo keeno inay wax bartaan.
Taliyaha jeelka Boosaaso Shire Siciid Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in baahi weyn ay u qabeen qalab noocani ah, waxaana uu tilmaamay in qalabkani u isticmaali doonaan sidii loogu talagalay.
Waa guddoonnay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cidda keentay oo ah Alkhayriya iyo Alminhaaj. Aad baanu uga mahad celinaynaa, sababta oo ah waa wax loo baahnaa oo aanu u baahnayn oo bulshada xabsiga ku xiran oo maxaabiista ay u baahan tahay, aanuna rabno inaannu ugaga faa'iideyno dhinac aqooneed iyo dhinac wax soo saar oo ay kaga faa'iidaystaan labadaba.
Ma ahan markii ugu horreysay sidan oo kale mu'asasada Alminhaaj ee dacwadda iyo horumarinta ay ku wareejisay qalab noocani ah. Horey sidan oo kale waxaa qalab noocani oo kale horey u wareejisay jeelka weyn ee magaalada Garowe. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Boosaaso.